Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramaya maanta inuu u amabaxay dalka Kenya si uu halkaasi kulamo kala duwan la soo qaato safiirada beesha caalamka iyo mas'uuliyiinta dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Kismaayo oo diyaarad gaar ah ka qaaday, waxa uuna gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Waa safarkii ugu horeeyay tan iyo markii Axmed Madoobe mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland uu safar dibadda ah aadayo. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Kenya kulamo kula yeelan doono safiirada beesha caalamku ay ka wada hadli doonaan arrimaha quseeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda iyo sidoo kale arrimaha mashaariicda ay hesho dowlad goboleedka Jubbaland. Ilwareedyo ayaa inoo sheegaya in Axmed Madoobe uu kusii jeedo dalka Imaaraadka Carabta oo booqasho rasmi ah uu ku tagayo. Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaafkii u dhexeeyay oo ka dhashay isbedelkii lagu sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka iyo nidaamka doorashada waxa ay gaartay in dowladda ay waaran xarig ah ay u jarto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan ka hadlin socdaalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegay wadanka Kenya, sidoo kale tan la qorsheynayo inuu ku aado wadanka Imaaraadka Carabta. Dagaal beeleed dheeriye khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal aroornimadii hore ee saake ku dhexmaray laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ah mid u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Abgaal, waxauna si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Calaag oo ku yaala xadka ay wadaagaan labadaasi gobol. Wararka hordhaca ah ee laga helaya dagaalka saake ayaa lagu soo waramaya inuu geystay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac halkaasi ku dagaalamay. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijinin inta uu dhan yahay khasaaraha dhabta ah. Dagaalka saake ka dhacay deegaanka Calaag ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran ka dhashay dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala oo labada beelood u dhexeeya. Xaalada deegaanka saaka lagu dagaalamay ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay weli ishor fadhiyaan labada maleeshiyo, waxaana dagaalka dib uga dhexqarxay labada beelood uu kusoo aadayaa iyadoo dhowr jeer oo hore ay ugu dagaalameen labadan beelood deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bishii lasoo dhaafay ee Diseembar sanadkii tagay 2024 ay ahayd markii colaad u dhexeysay beelahan dartooda loogu dilay deegaanka Ceelbaraf ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askar ka tirsaneed, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkiina si gaara beesha Xawaadle, taasoo ahayd dacdadii ugu xumeyd oo ka dhasha dagaalada sokeeye ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Balse intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday dadaalo lagu bixinaya sidii loo soo qaban lahaa dadkaasi, walow ugu dambeyntii la sheegayba in raggaasi ay si rasmi ugu biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo WFP ayaa ka wada hadlay xaaladda bani'aadamnimo ee gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta dhexe hay-adda Sodma ee magaalada Muqdisho madaxa hay-adda cunnada adduunka WFP ee Bariga Afrika. Labada mas-uul ayaa kulankooda si gaar ah uga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee waqtigan ka jira meelo badan oo kamid a gobolada dalka, islamarkaana laga cabsi qabo inay saameyn taban ay ku yeelato nolosha dadka iyo dunyada abaaro laga cabsi qabo. Kulanka labada mas-uul ayaa si dhow loogu falanqeeyay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen, islamarkaana markasta loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha gargaarkana looga caawin lahaa, jawi fududeynayana oo barwaaqo ahna in la sameeyo, maadaama howlaha gargaarka in markasta ay muhiim tahay in xarunta hay-adda Sodma ay kaalin weyn ka qaadato gaarsiinta meelaha fogfog. Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa ka codsaday madaxa hay-adda cunnada adduunka WFP ee Bariga Afrika in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adda Sodma iyo wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Sodma ayaa ugu baaqay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee gargaarka deeq-bixiyaasha inay si gaara indhaha ugu hayaan xaaladda abaareed ee haatan ka jirta inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in haddii xisbi gaar ah gudaha dalka Soomaaliya uu doorasho ku qabsan karo, waxa uu tilmaamay in xisbigiisa Himilo Qaranna uu qabsan karo doorasho.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in doorasho hal dhinac ah ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, taa uu ku tilmaamay in xilligan aanay ka dhaqangelaynin dalka. Waxa uuna ku baaqay in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka loo jiheynayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ay la socdaan damaca dowladda ee ah in doorasho hal dhinac ah ay ka qabato Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xisbi keligiisa hadduu doorasho qabsado ay Himilo Qaranna doorasho qabsan doonto. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed ku celceliyey in la doono maamulada Jubbaland iyo Puntland, taa oo ku imaan karta talo loo wada dhan yahay in doorasho ay ku qabsanto guud ahaan dalka. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday nidaamka hubka dhigista siyaasiyiinta, waxa uuna tilmaamay in shaqsi walba uu dana gaar ah iyo baahi gaar ah uu hubka u wato, isagoona micneeyay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka loogu waardiyeynayo gawaari qufulan ayna ciidamo Midowga Afrika ay ilaalinayaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo beegmaya iyadoo muran xoogan ay weli ka taagan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa sanadka soo socda. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.